Waxa ugu horreeya qofka la weydiiyo maalinta qiyaame waxa weeyaan salaadiisa weeyaan. Yundaru fii salaatih, salaadiisaa la eegaya. Hadday salaadiisu hagaagto, sunne iyo farad, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, waa guulaystay. Wain fasadat faqad, haddii ay salaadiisu fasahaadana, qofkaasi waana hoogay, waana khasaaray baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaa qofka la su'aalaya waxaa ka mid ah cumrigiisi. Ilahay cumri buu ku siiyey. Intee sana adduunka ku noosha? Qof walba da'daada adigaa yaqaana intaa adduunka ku noosha. Haddaad maanta ku jirto marxaladdii dhallinyaronimo iyo shabaabnimo, haddaad soo dhaaftayoo maanta nusqarni noosha oo cumrigaagu 50 jiro ama 60, 70 jirto ama 40, 30 aad jirto, marxaladaad maraysa adigaa og cumrigaaga. Cumrigaagaa Ilaahay ku weydiin doona, gaar ahaan marxaladdii dhallinyaronimo ee qofku u xoog badan yahay, ee u caafimaad badan yahay, ee uu maxaa u dadaal badan yahay. Dhallinyaronimadaadii xaggaad ku laasatay baa la weydiin doonaa. Waxaa la weydiin doonaa qofku maalkiisa iyo xoolihiisa, waxaana haystay hantida ah, xaggee ka keentay, xaggee ka shaqaysay, xaggee ku bixisay, waa la weydiin doonaa. Aqoontii iyo cilmigii aad baratay maxaad kaga camal fashay, waa la weydiin doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi ee saxiixa ah ee Albaani saxiixada ku keenaya 946, ayaa rasuulku wuxuu ley sal Allahu alayh wasalam: laa tazuulu qadamu bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khamsin. Ka zuuli maayo ibni aadamku rabbigiinu hor taagan yahay maalinta qiyaame ilaa la su'aalo shan su'aalood: can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisa muxuu ku laastay; wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii muxuu ku dhammaystay; wa maalihi min ayna iktasabahu, maalkiisii xaggee buu ka kasbado ka shaqaystay; wa fiima anfaqahu, muxuu ku bixiyey; wamaadaa camila fiima calim, muxuu kaga camal falay wixii uu bartay, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.